Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hoggaamiye la dareen ah bulshadiisa xaalad kastoo ay ku sugan yihiin, hoggaamiye leh astaamihii Cumar binu Khadaab oo dadkiisa danyarta ah u naxariista. Waxa uu qaaday dhabbe ka duwan kuwa dhiggiisa ah, waana musharaxa keliya ee 7 sanno oo xidhiidh ah quudinayay dadka danyarta ah, iyadoo aan lagu jirin xilliyada musharaxiintu ay wax bixiyaan sida ololaha doorashooyinka. Waxa uu ku hoggaaminayey xisbiga Waddani iyadoo aanu helayn taageero dawladnimo ama kuwo kale oo hay-adeed.
Sidaa halkan ku aragtaan, 2015-kii wuxuu bilaabay mashruuca quudinta ah. Wuxuu xusbiga mucaaradka Wadani uu quudiyey 680 qoys oo kharash ahaan noqonaya dadkaasi uu siiyey $47,600. Sidoo kale waxaa halkan ku aragtaan 2016-kii garaafka oo sare u kacay. Isla sanadka 16-kii wuxuu quudiyey 915 qoys oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ah. Lacagta uu markaa maaragtay dadkaa danyartaa ugu talagalay inuu ku quudiyo sanadkaasna isna waxay gaadhaysaa 66,868. 2017-kii waxaa halka ka aragtaan inuu quudiyey dad gaadhaya 1009 qoys oo ka dhammaan ka mid a gobollada Somaliland. Hal mar ka bixiyey lacagta uu xusbigu uu sanadkaa dadkaa danyartaa uu qaybiyey raashinka waxaa weeyaan 76,581. Sidoo kale waxaa aragtaan oo ku xiga 2018-kii, xusbiga isagoo garaafkiisa uu sara usii kacay, haddana sanadkaas wuxuu gaadhay inuu quudiyo 1,106 qoys. Qiim ahaan lacagtiisuna ay ku baxayeen 85,162,000. Sidoo kale 2019-kii wuxuu quudiyey 1,160 qoys. Qiimaha dadkaas lixda gobol dadka dayartaa loogu qaybiyeyna waxa weya $92,800. Sidaa aragtaan, 2020-kii wuxuu xusbiga mucaaradka Wadani uu quudiyey dad gaadhaya 1,215 qoys. Dakhliga ama lacagta uu maaragtay sanadka uu xusbigu uu dadka dayarka ku quudiyeyna waxa weeyaan $100,845. Sidoo kale labadii kun iyo waxaa arkaysaan 21-kii wuxuu quudiyey dad gaadhaya 1,303 qoys. Lacag ahaana ay gaadhayaan $100,849. Celcelis ahaan toddobadaas sannadood oo xidhiidha oo ka mida 10-ka sannadood uu jiray, marka laisku celiyo celcelis ahaan calaa sanad waxay soo fadhiisanayaan 1,055 qoys inuu sanad walba uu dadka danyarta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland uu quudiyo. Marka laisku celceliyo sanad ahaan lacagta ay ugu talagaleen in dadka quudintaa lagu siiyo, marka toddobada sannadood laisku soo celceliyo, sanad waliba wuxuu noqonayaa 82,543.771. Marka total ahaan toddobada sannadood laisku soo geeyo dadkaa danyartaa uu barnaamijka si joogtaleeda maaragtay uga dhigay, waxay noqonaysaa 577,805, sidaa halkaa ku aragtaan.
Lacagtaas wax cid ka caawisa ma jirto, meel dowlad iyo mataqaanaaye meel kale toona kama soo gelin, cashuur ma qaado isagu. Lacagta milyan dollarka ku dhow dadka lagu quudinayey sanad walba, intaasoo kun oo qoys ayaa la quudinayay. Waxa dee taas waxay kutusaysaa mataqaanaaye sida uu yahay daacadu yahay. Siyaasiyiinta kale amba xisbiyada kale iyagoo had iyo jeer marka oloola jiro ama ay dan leeyihin bay dadka xasuustaan, laakiin se wuu ka duwan yahay. Isagoon dan lahayn, isagoo mataqaanaa ololo ku jirin ayuu mataqaanaa inta badan dadka quudiya abaaraha wax kastoo dhacaa dadka waa la dareen.
Xisbiga Waddani waxa uu bixiyey oo uu dadkiisa uu wax ugu celiyey danyarta ah ee ku nool dhammaan gobollada dalka Somaliland iyo weliba degmooyinkiisa bajad dhan lacag ku dhow $1 milyan, tirada dadkaas oo lagu qiyaasayo in ku dhow 10,000 oo qoys. Lacagtaas xisbiga uu bixinayey ama uu dadkiisa wax ugu celinayey may ahayn deeq uu ka soo qaaday dowlado shisheeye, may ahayn lacag ay hay'ado ku caawiyeen, may ahayn lacag ay xukuumaddu siisay.
Haddii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaysto talada dalka, maxaa laga filan karaa marka laga eegayo dhinaca taakulaynta iyo waxqabadka dadka danyarta ah?
Runtii waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, bulshadu waa ta kala saaraysa dadka sanad kasta, iyadoon doorasho lagu jirin, iyadoonu kambayn jirin, iyadoo oo cod dadka laga rabin. Waa kuma xisbiga haystaa?
Ama yaa haysta rikoorka ah inuu sanad kasta uu caawiyo bulshada reer Somaliland? Insha Allah waxaan jecelnahay haddii talada dalka uu ku guulaysto Cabdiraxmaan Ciro inuu wax weyn ka bedeli doono, lana dagaalan doono faqriga.
Waxaa laga filan karaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dalka iyo dadkaba ka saaro baahida jirta ee ah macaluusha, shaqo la'aanta, baahida iyo dhibaatada dhaqaale xumo ee dalka ka jirta, taasoo caddayn buuxda ay idinku filan tahay xisbiga Wadani oo jiray muddo 10 sannadood ah, 7 sannadood oo ka mid ah inuu si xidhiidh ah uu musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu quudinayo dad danyara oo tiradoodu ay gaadhayso 10,000 oo qoys oo dhammaan ka kala ka kooban gobollada iyo degmooyinka dalka.
Is very humble person horta wey. Markiisa hore waa nin aad iyo aad humble u ah, waa ninka dadkiisa u quudiyey, waa ninka keliya ti Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ilaa iyo Moscow markuu joogay oo Ruushka joogay, dadku say ugu baraareen, dadki uu soo daayey, dadka uu jeelasha ugu tegey, dadkii xanibnaa, dad mujaahidiintii uu qaadi jiray, mataqaanaa, qaar indhabeeleen, qaar lugabeeleen. Amba waktiga wanaagsan wuxuu sameeyaa dad xun, dadka xunina waxay sameeyaan wakti xun bay dhalaan, laakiin waktiga xun baa wuxuu dhalaa dad wanaagsan. Maanta dadki wakti xun baynu ku jirnaa. Dadkii uu wanaagsanaa uu dhali lahaabuu waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa dadka wanaagsan ee waktiga xun aynu maanta ku jirto inaga saari lahaa. Markaa ninka intaasoo dhan dadka soo quudinayay waxaa laga filan karaa inuu inaga saaro caqabadan iyo dhibaatadan iyo qayladan iyo colaadahan iyo abaarahan iyo mataqaanaa waxaan dad waa very desperate. Dadku waa desperate, waa daalan yihiin dadku.
Waxaan is odhan karaa waxa uu noqonayaa mid ummadda reer Somaliland ku tanaado, intan iyo in ka badanna u qabta, maadaama uu isagu oo aan kursigiiba gaadhin 7-daa sane xidhiirkaa ummadda intaa leeg gaadhsiiyey, isagoon gacan shisheeye iyo cid kala toonay aan waxba siinayn.